Xeer Ciise iyo xeer Isaaq iyo xeer Samaroon midna Saylac lagu maamuli maayo, laguna furi maayo ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan ku yar horeynaynaa Saylac iyo gobolka Salel. Gobolka Salel waa gobol Somaliland, cid walibana waa og tahay. Marka hore waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan, nabad ku wada noolaada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, nabadgelyada noolaha u baahan dunida ifkeeda saaran. Waxaan ugu baaqayaa bulshada degan gobolka Selel in ay wixii dhexdooda yaalla ay si nabadgelyo ku jirto oo wada tashi leh oo waayeel leh ay ku soo afjaraan. Inaan magaalada Saylac dad reer Somaliland, hadday Ciise tahay iyo hadday Gadabiirsi tahay toona, lama kala yeelan karo, lama kala sheegan karo. Dee waxaynu haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad baynu leenahay. Sheekadii beelaha waa la dhaafay. Ciisaha waxaan leeyahay, sheekada beelaha waa la dhaafay, xukuumadday arrintu u oolaysaa. Wixii aa cabasho qabtaan, cid waliba xukuumadda u daaya baan leeyahay. Xukuumadda aynu u daba fadhiisano, nabadgelyadana aan ka wada shaqeyno. Niyow, horta dalkan waa dal Somaliland. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay dastuur. Meel kasta oo taaka Somalilandna dastuurkaasaa ka shaqaynaya. Sharciga labaad ee dalka gudihiisa ka shaqeeya waxa weeye diinta Islaamka. Wax kale oo halkan ka shaqayn kara Somalilanta oo la odhan karo xeer weeye Somaliland dhexdiisa ka shaqaynaya, anigu ma ogi. Xeer Ciise waa xeer beeleed. Dee beeshu ama Diridhabaha ku qabsato ama beeshay u taallaa, beeshuu u yaallaa, laakiin meesha bogcaddani waa Somaliland. Saylac waa Zelel, waa Somaliland. Somalilandna dastuur bay leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa Saylac lagu maamulaya, ma garata? Kaasaana lagu furi karaa, lagaga wada hadli karaa. Hadduu Gadabiirsi xeer gaara leeyahay iyo hadday Ciise geel xeer gaara leeyahay iyo haddii Isaaq xeer gaara leeyahay, mid waliba beelahooday u taallaa, meeshay miyadoodaana ha ku qabsadaan. Iminka eeg, waxa weeye Isaaqu hadduu ku shirayo, dee Sheekh Isxaaqa la tago. Sheekh Isxaaq hadduu xeer Isaaq hadday samaysanayaan, Sheekh Isxaaq bay la tegayaan. Marka waxaan leeyahay tolkay Ciisena, dee cid idinkuma haysato xeerkiina, laakiin me dalka Somaliland weeye Saylac. Dalka Somaliland dowlad baa ka talisa, dowladdaynu daba fadhiyaynaa. Xeerkaynu leenahayna waa xeerkaa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo codeeyey, bulshada u codaysay ayuunbaa meesha lagu furi karaa, lagaga hadli karaa.
Way ugu dambayn.
Shareecada Islaamka ay marjaca aynuu noqonaynaana waa shareecada Islaamka.